Mareer aabaheedna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ku sharfo, sharaf iyo karaamo iyo isi ayaad naga mudan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena Dugsiye, aad iyo aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada baan leeyahay mar walba, mar kasta aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad waqtigiina quruxda badan leh aada noogu hortaan, sida aad noo dhiirigelisaan markasta markasta waan idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Okay, maanta videogan cid kale uma duubin, barnaamij ma wado, qiso ma wado, idinka keliya ayaan videogan idinku talagalay. Sababtoo ah waxaa jirta, waxaa igu xidhan 127,000 oo qofba igu xidhan. Maaha wax dhayaro dhayara maaha. 127,000 oo qof oo kugu xidhan oo faamilkaaga ah wax dhayaro dhayara maaha, oo ku dhiirigelinaya mar walba wanaag kula jecel. Maanta markaa inaan halkaas soo fadhiisto waxaan ugu talagalay in aan 120,000 oo qof hortooda aan soo fadhiisto. Markasta video baa idiin soo geliyaa, laakiin maanta inaan mar idin mahad celiyo ayaan soo fadhiistay. Sababtoo ah mahadcelinta horta halkan intan kuma soo koobi karo, intan kuma soo koobi karo mahadcelintiina, balse laakiin intii karaankayga waan idin mahad celinaya. Sababtoo maanta halka aan taaganahay idinka dartiin baan ku taaganahay. Heerka aan marayo Ilaahay kasoo suko maanta inaan halkaa idin hor fadhiyo oo aan sa idinku soo khudbadeeyo, horta idinka dartiin ayaan ku taaganahay. Haddii aydaan idinku buunbuunin lahayn, haddii aydaan waqtigiina ii hor lahayn, haddii aydaan i daawan lahayn, haddii aydaan subscribe-ta iyo waxoo dhan walba idinku aydaan iga caawin lahayn, dee kuma dhiiradeen inaan maanta halkaa soo fadhiisto. Taas waa mid aan idinka mahad celinayo oo aan abaalkeedana idin hayo, insha Allah biidnillahi kariim. YouTube-keena wuxuu marayaa 127,000 oo subscribe maraya. Waxaan rajeynayaa inaad se ugu dhaqsaha badan leh inoogu gaarsiisaan 150,000 ee subscribe inaad noo gaarsiisaan, sababtoo ah ballanqaad baa la ii qaaday. Ballanqaadkaana idinka hor dhici maayo oo maxay ahayd hole intaa waxa lagu yiri haddii sida ugu dhaqsaha badan lagu gaarsiiyo 150,000 ee subscribe, waxaad arkaysaan ballanqaadkii lay ballanqaaday, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaan waqti fiican idin siiyo oo aan waxyaabo ka duwan waxyaabahan iminka halkan aan fadhiyo ee aan idinka soo tabinayo, waxyaabo ka duwan oo ka qurux badan oo aad ku faa'iidaan oo aad waxna ka barataan, yacni barnaamijyo xiise leh oo idinkuna dee wax aad ka dhex aragtaan aan idiin soo gudbiyo. Sidoo kale insha Allah waxaan inoo soo kordhin doonaa barnaamij lagu guuleysanaya lacag oo maxay ahayd tooley aan hadeerba aan wado, barnaamijka aan wado ee ah barnaamijka dhaqan, inkastoon ka gaabiye baryahan, balse laakiin hadeer taxanaan idinka dhigi doonaa insha Allah. Waxaanan samayn doonaa su-aalo aan idinka laftarkiina aan jaanis idinku siiyo in aad kasoo jawaabtaan, laguna guuleysanayo lacag. Markaas su-aashaana waxaa idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu biidnillahi kariim barnaamijka qaybta kale ee ku xigta hadeer aan soo duubi doono insha Allah. Waxaanan idiin soo duubi doonaa hadda dhow oo aan fogeyn, taana ha sugi waayina. Waxaa kaloon idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad iigu dhiirigelisaan kommentiyadiina, aad mar walba iigu garab taagantihiin, ee haddii aad dhaliil igu aragtaan aad iigu sheegtaan, aad igu tiraahdo wixii waxaas kuma fiicna, iska daa. Taana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, sababtoo ah waxaad tihiin faamilkayga oo iga naxaya oo ii damqanaya. Sidoo kale waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka intii shalay daawatay giftigii aan soo dhigay iyo intii kommentiyada quruxda badan wallaahi aan aada uga farxay kasoo bixisay. Dhammaantiin aad kasoo bixiseen. Waxaad arkaysaa 100 iyo intaasoo commenti, 200 oo commenti oo wax negative aanay ku jirin, commenti qurux badan mooyaane. Waana wax aada iyo aada looga farxo weeyaan. Taana aada iyo aad baa idinka mahad celinaya. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinayaa sida aad u jeceshihiin aniga noloshaydu in ay qurux badnaato. Taasna aada iyo aad baa idinka mahad celinayaa. De horta kulle halkan kuma soo koobi karo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo aanan videoga kusoo darin Amareer aabaheed Cabdiraxmaan oo noo keenay hadyad qurux badan, hadyad aada iyo aada u qurux badan oo idinkuba aada arkayseen, iyo kuwo kale oo ka horreeyay oo aanan idinla wadaagin. Isagana waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mar kasta oo ay gabadhayda Amiireer faraxdana, waxaan jeclahay qof kasta oo ka farxiya, sababtoo ah waxa weeyaan waa gabadhayda keliya aan adduunka ku jecelay marka waalidkayga laga imaado. Iyada ayaan aada iyo aada u jecelay wallaahi, oo qofka keliya aan aada iyo aada u jecelay, aan waqtigayga inta badan la qaato, ee maanta dhalinyarada aan dhinac ka raaci lahaa haddaanan iyada waqti la qaadanahaynin oo aanan iyada waqtigayga dhan aanan ku bixinaynin. Sababtaa waxaan ogay wax wal oo adduunka yaalla marka waalidkayga laga imaado inay iyada iga qaalisan tahay ayaan aaminsanahay. Marka iyaduna mar kasta oy faraxdo, waxaan jeclahay qofka ka farxiya. Idinka laftarkiina commentiyadiina quruxda badan aad iisoo qoraysaan, iyadoo waa farxad, sababtaa berri ka maalin way weynaanaysaa, berri ka maalin waxbay akhriyaysaa. Ma jecli inay tiraahdo yacni hadhow toole ay ku fikirto hooyadaa saasay ahayd, hooyadaa dadku saasay ku ahaayeen, yacni ay su-aalo isweydiiso. Laakiin commentiyada quruxda badanna hadhow markay aragto iyo sida hooyadeed dadkeeda u jecel yihiin, iyada farxad ba u tahay. Anigana waa iga farxiseen dhammaantiin, aada iyo aad baanan idin leeyahay Ilaahay ha idinka farxiyo. Wax kala garan maayo idinku abaalgudiya, waxaan idiinsu ducaynayaa mar walba aan Ilaahay hor istaago, salaada istaago, waxaan idinku soo ducaynaya inuu Ilaahay dhammaanteen jannada inaga kulmiyo, inuu Ilaahay inaga dhigo kuwii adduunkana saa isu daba socda, aakhirana jannada ku kulmo oo jannada ku walaalooba. Sababtaa waxay nahay dad dar Ilaahay u walaaloobay baynu nahay, oo maanta aan maxay ahayd tole wax kale ku walaaloobin. Maanta ma odhan karo waxaad iigu xidhan tihiin lacag baan idin siiyaa, ma dhihi karo. Waxaad tihiin dad dar Ilaahay iigu xidhan oo dar Ilaahay aan ku walaalownay, oo walaalnimo iyo jinsiyaddaana kulmisiya islaamnimadaas aan ku walaalownay. Kolley waxaanan rajaynayaa intaa iyo in kasii badan inaanu ku walaaloobi doono bartan social mediaha. Waxaanan idinka rajaynayaa oo aan jeclahay sida aan qalbiga idinka soo duceynayo insha Allah mar walba. Maanta haddii ay tayada noqoto oo aan halkaa ka tago oo aan mooto noqdana, inaad insha Allah videogayga markastoo aragtaan aad iigu soo ducayn doontaan. Waayo dad waxa ugu fiican hanti, waxa ugu fiican dad. Lacag way dhammaataa ama waad ka dhimataa, balse laakiin dad wax dhammaanaya maaha ilaa adduun iyo aakhira. Sababtoo ah maanta anuu dadkii aan taageeri jiray aan ku xidhnaa ee maanta inaga hooseeya qabriga ku jira, mar kasta oon arko oo fiidiyadooda iga soo horbaxaan, wallaahi si qalbiyana baan uga duceeyaa, niyadda iyo kasha iyo laabtaan uga duceeyaa. Idinkana waxaan rajeynayaa insha Allah sidaasoo kale inaad iigu soo ducayn doontaan maanta haddaan bartaa ka tago. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin dhammaanteen inta i daawanaysa. Ilaahay wax kasta oo khayraha idinla kulmiyo. Haddii aad xanuunsanayso, Ilaahay xanuunka ha kaa dulqaado oo caafimaad taama ha ku siiyo. Haddii aad caafimaad qabtana, Ilaahay wax kastood ku faraxdo oo maxay ahayd tooley niyadaada iyo qalbigaaga ku jira ha ku siiyo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Maxay ahayd tooley Amireer aabaheedna waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Awil Mire, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay ku sharfo, sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaad naga mudan tahay. Meel kastoo wanaagsan iyo wax kastoo khayr la adigana Ilaahay ha kula kulmiyo mar walba. Waxaan idin leeyahay tan iyo intaan ku kulmi doono videoga xiga, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale qisada aad iga sugaysaan inaan video idiin baxo, idiin soo duubo, iyo inaan idiin sugi karin oo fadhigaa idinku soo duubo, labadaba idinka ayaa idinka sugaya. Commentiga nagula soo wadaag insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.